Qoysku waa aasaaska ummadda. Qoysku waa meesha ay ka soo baxaan alculamaau waalumaraau waalmuluuku. Waa halkay ka soo baxaan madaxda, culummada iyo boqorada dunida u taliya. Qoysku waa isha keliya ee isku xidha caalamka. Qoysku waa meesha keliya ee ay ka soo baxaan jiil la rajaynayo ummaddan inay wax ka beddelaan. Haddii aynu doonayno inuu qoysku hagaago, haddii aynu doonayno inay ummaddu hagaagto, hagaagga ummaddu wuxuu ka soo bilaabmaa hagaagitaanka fardiga iyo qofka. Qofkuna hagaagi maayo ilaa uu ka soo dhex baxo qoys wanaagsan. Qoys wanaagsan ayaa qof wanaagsan dhala. Qof wanaagsan ayaa qoys wanaagsani ka dhashaa. Qoys wanaagsan baa dowlad wanaagsani ka dhalata. Qoys wanaagsan ayaa waxaa ka dhasha caalam wanaagsan. Mujtamaca dunidu inuu hagaago haddaynu doonayno, qoyska aynu hagaajino.
Haddii aad go'aan qaadato, gurba aad damacdo, inta aadan gelinbaa gudboon inaad gorfaysaye, ood gunteeda barta waxaa damacday gelowe. Ninkii ka guweyniyo ninkii garaasha ka dherle iyo geedka kii tagi jiriyo goobihii kulanka iyo kii horta guursada qayb la gaaliyaye, oo go'aanka damacsan tahay lala gorfeeyaye. Anna galab taban soo gudbiyi garashadaydiiye, kala garo wixii kugu gafiyo wixii gudboonka.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, mowduuca xalqadeennu maanta waxaynu kaga hadli doonaa balaadat almashaacir. Waa dareen qabow, waa qofkii oo dareenkiisu waanu ahayn dareen soo jeeda. Arrinta noocaasiyo raadka ay ku yeelato nolosha qoyska. Maa ascaba an taciisha almar'atu maca rajulin qaasin. Maxaa ka adag inay gabadhu la noolaato nin aad iyo aada u adag oo laa yashcur bimucaanaatiha, aan dareemi haynin waxay ka cabanayso. Waxaa laga yaabaa barh ka mida raggu inay ula dhaqmaan dumarkooda wa kaannahaa jihaaz, inay tahay aalad yar oo manoolo ah oo aan daciifayn oo taag darnaanayn oo aan xanuunsanayn oo aan u baahnayn in la kaalmeeyo. In fara badanna Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu inagula dardaarmay dumarka. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: innii uxraju xaqa daciifayn. Aniga waxaa laygu dirqiyo, laygu takliif iyo laygu waajibiyey inaan ilaaliyo xaqa labada taagta darani ay iska leeyihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: alyatiimu waalmar'a, waa agoonka iyo gabadha. Bal aynu ka warranno tajrubo ka mida tajaarubta dumarka soo maray qadiyadda aynu ka hadlayno ah balaadat lmashaacir. Waxaa zawjaadka iyo dumarka mid ka mida ay ka sheekayso ay tidhi: ina zawjii cindahu balaadat almashaacir. Sawjkaygu waa manaxaan, haddaynu si kale u tilmaamno, yacni mid naxayo oo mashaacirtiis iyo dareen qabowey uu ku jiro maaha. Markaasaa waxay gabadhaasi leedahay: mararka qaarkood aniga oo xanuunsanayo, xaamil ah, ayaa waxaan habeenkii markaan seexanayo aan dareemaabay tidhi taah baan la imaadaa xanuunka iyo hayo awgeed, waa xaamil iyo uur baan leeyahay. Markaa zawjkayga iyo ninkaygu wuxuu igu yidhaahdaa: ascajtiinii, waad idhibtay, bimacnaa oo iscaaj baad igu rigtay, orodoo tagoo qolkaa kala seexo. Qadiyadda noocaasi ama kelmadaha uu igula hadlay qalbigayga aad bay u taabtaan bay tiri. Dhib ilaa maanta aan dareemayana Way ii geystaan. Markaasaa gabadhaasi sheekhii ay arrintaa u sheegaysay waxay ku tidhi, ma iigu nasteexaynaysaa ninkaa inaan la sii noolaado? Ha u malaynina inay dumarka ragga oo kale balaadat almashaacir ay ku sifaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa dumarka laftooda qaarkood inay sifadaa leeyihiin. Oo waxa uu sheegay nin ka mida nimanka soo maray noloshan guurka soo tajrubeeyey, waxa uu yidhi, gabadhayda waxay igula dhaqantaa dhaqanno aan wanaagsanayn, waxaanay i dul saartaay oo ay iga doontaa waxyaabo aanan karayn. Duyuun fara badan iyo deymo badan baa i koray oo sababta gurigayga iyo ehelkayga aan u qaatay. Bal waxaa laga yaabaa dadkii deyntaa igu lahaa culays bay igu hayaan fara badan, laakiin markaan guriga soo galo liajida raaxa, si aan raaxo guriga uga helo aan ugu nafiso, gabadhaydu way iga hor timaadaayo waxay iga dalabtaa waxyaabo aan daruuri aan ahayn oo dhibtay haysataa ay ka badan tahay. Waxay tidhaahdaa, waxaan doonayaa lacag aan ugu soo iibiyo inantii aanu habrawadaagga ahayn oo cursi iyo aroos samaysanaysa, hadiyad aan ugu geeyo. Waxaynu dareemaynaa gabadhaasi inaanay dareemayn xaaladda culusee ninkeedu uu ku jiro. Marka in mashaacirta iyo dareenku uu liitaa oo qofka qofka kale aanu baahidiisa iyo dhibtiisa aanu dareemin waa waxyaabaha maanta qoysaskeenna aadka uga dhiman. Naxariistii nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayna waa arrin ka hor imanaysa. Waxaa loo baahan yahay si aynu mashaakilka qoysaska uga baxno inaynu yeelanno mashaacir iyo dareen aynu ku dareemayno lamaanaha kale, haddii rag iyo dumar mid kastoo ay noqdaanba, waayo arrintaasi waxay ka qeyb qaadanaysaa sii jiritaanka nolosha qoyska iyo sii waaritaankeeda. Nafacani allahu waiyaakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.